Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Academy Technology iyo course-kii aan ku baranaynay xirfadda kombiyuutarka. Kani waa casharkeenii 13aad oo aan ku baran doono casharka labaad ee Wordka. Waxaynu soo baranay Wordka qaybihiisa ugu muhiimsan, inagoo soo baranay qeybta loo yaqaano insertida, qeybta loo yaqaano designka, amba waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira qeybtan oo ahayd qeybtan designka. Waxaan kasoo baranay qeybtaas oo magaceeda aan ka baranay watermark iyo page color iyo page borderska, oo magacooda laisku yidhaahdo guud ahaan page background. Maanta wuxuu ku saabsan yahay casharkeenu inaynu barano waxa loo yaqaano home. Haddaba home muxuu qabtaa? Waxaanu qoran doonaa qoraal, qoraalkaas ayaynu ku maamulan doonaa homeka. Bal aanu fiirsano. Waxaad qori doontaa qoraal yar oo kooban si aynu yacni u edit garaysano. U fiirso. Anigu waxaan wax ka bartaa, anigu waxa aan wax ka bartaa Man Academy. Qoraalkaas ayaan rabaa inaan maanta maamulano oo aynu badbedelno oo aynu marba si u dhigano, insha Allahu tacaala. Halkan ugu horeysa ee qoraalkeena waxaa loo yaqaanaa waa bullet, oo macnaheedu tahay yacni bold, oo macnaheedu tahay farta cayili amba fartu hayaro waaweynaato, insha Allah. Bal u fiirso, fartii isbedel baa ku dhacay. Marka hore saasay ahayd, hadda waa sidan. Qaybtani waa italic waxaa loo yaqaano, waa farteena jijiifi ambaba dhinac dhinac ka dhig. U fiirso waxaa ku dhaca, way isbedeshay, black, dhinac dhinac ayay noqonaysaa. Qaybtani waa underline, yacni waxaa loo isticmaalaa underline baa la dhahaa magaceeda. Line ayay hoosta ka marinaysaa. Linekaasna aniga ayaa manage garanaya, maamulaya, kaan doonaan ka dhigan karaya, anytime kaan doona ayaan ka dhigan karaya. Okay, kanna qoraalka line dhexda ka mari ayaa lagu dhahay, waad ka marin kartaa. Okay, tani waxa weeyaan waa inaad yareysid fartii iyo inaad waaweyneysid, labadaba halkan ayaad ka maamuli kartaa. Okay, haddaba waxaan sameyn doonaa qaybtaasi waa aynu baranay. Qaybtani waa markaa fartaada maamulaysid ambaba aad waaweyneyneysid ayaad halkan ka maamulaysaa. Halkanna waa marka aad yareyneysid. Sidoo kale bartana farta waad ka yareyn kartaa, waanad ka waaweyneyn kartaa. Halkan iyada laftirkeeda farta waanad ka maamuli kartaa. Okay, haddana imika linekaas ka baabi'iyo oon muxuu ahaye qaybtan nimaado. Qaybtani waa farto keliya tay colour u sameynaysaa. Bal aynu wada eegno farteeni. Imika colour ayaynu sameysanaynaa, kayn doonayn ka dhiganayna. Imika haddii aynu kaa ka dhigano, waad aragtaa farteeni waxaa laga dhigay wax yar oo quraarada oo halka hoose aad moodin xaydhin kaga jiro amba hadh kaga jiro. Haddii aanan u baahnayna, kaa doontid ayaad ka dhigan doontaa, anytime kaa doontid ayaad isticmaali doontaa. Adig ku taallaa kaad isticmaalaysid, waa adiga iyo dookhaaga. Qaybtani waa qaybta colorska. Maxaa la kala garanaya? Marka hore highlighting aan highlighting saarno. Highlighting waxaa laga saaraya waa Control iyo A ayaa highlighting laga saaraya. Bal u fiirso backgroundka dambe ee farta siduu isku bedelo. Backgroundka dambe ee farta sign doona aynu ka dhigan karnaa. Ma aragtaa imika siduu noqday? Marka qaybtan waxaa loo isticmaalaa waa backgroundka dambe, kanna waxaa loo isticmaalaa waa text kale waxa loo yaqaano. Okay, sidaas ayaan maanta aynu ku baranay qaybtaasi home iyo waxyaabaha ay qabato iyo see farta u qurqurxiso waa qaybtaas. Qaybtana waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan iyadana waa paragraph. Bal tan u fiirso, fartii dhexda u dhigayaa. Haddaan idhaahdo waxay dhigtaa right, waa tan left ii dhig, bal left buu dhigaa black. Haddaan idhaahdo dhexda ii dhig, right ii dhig, haddaan idhaahdo isku kasim, saan doonan ka dhigan karaya anigu wakaa. Halkani waa farta iyo muxuu ahaayey. Haddaan imika doorto muxuu ahaayey qaybtaas, wuxuu iga dhigayaa farta, wuxuu ii raacinayaa, yacni qodobo markan ka hadlayo ayuu ii qurxinayaa black. Haddaan imika idhaahdo enter, bal waxa dhacaa eeg. Hadda baan qoraya hadda, haddana enter, bal waxa dhacaa yar fiirsaado eeg. Markastoon enter idhaahdo qoraal uu sii badanayaa. Okay, marka qaybtaasna boorta non color aan taabano. Marka non color taabano, tanna aan black ka dhigano, kana sidoo kale aynu ka dhigano black. Okay, haddaba waxaad u fiirsataa, aad yara eegtaa, qoraal ban xaggan ku qoranaynaa. Qoraalkaas aan xaggan ku qorano hadda u fiirso sida uu noqdo. Enter, enter, enter. Iminka halkan enter waxaan kugu tusaya wax kale ma aha. Qoraalkan enter uu yidhi calaamadda waxaan dooranay qaybta man calaamadda yar dooranay. Dabeetana calaamadaas oo markaad qodobo ka hadlaysid ayaa ay kuu badanaysaa, insha Allahu tacaala. Yacni qodobadii ayay aad ka hadlaysid ayuunba kuu badanaya. Okay, haddaan si kale u dhigo, iminka u fiirso, enter baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa, waxaan dooranayaa calaamadaas taa horaan doonay, waxaan odhanayaa calaamadda ari door baan odhanaya. Waxaan odhanayaa maanta, haddana enter, berri.
Galabta, caawa. Waxaad aragtaa in ay muxuu ahay calaamada ay automatic isku wadayso. Sidoo kale halkan numbers baad ka dhigi kartaa, numberna automatic buu isku wadaya, 1, 2, 3. Sidoo kale waxaad ka dhigi doontaa tira romantic, waxa loo yaqaano roman, tirada romanka ka dhigi doontaa ay nooc adaa ikhtiyaarka iskale. Halkan waa A to Z. Haddaan imika isweydaariyo, wuxuu noqonayaa, bal u fiirso sida uu noqdo, way isweydaaranayaan. Marka halkan waxa laga isticmaala A to Z in waxaagaa isku beegnaato. Marka maanta casharkeena labaad ee Wordka waxaynu ku baranay sida farta loo qoro iyo sida qoraalka lagu sameysto qodobayn. Waxa loo yaqaano qodobaynta halkan ayaa laga isticmaalaa. Marka haddaan doonaya iminka qaybtaa sare inaan ka dhigo ciwaan oon yaro waaweyneeyo, halkan baan tegayaa, cabirkan waan ku yara darsanaya, ambaba halkan baan tegayaa, mar baan taabanaya, way kala weynaan doonaan kuwan. Mar baan highlight garaysanaya. Haddii aan doonayo inaan kala qaadqaado, halkan baan highlight saaranayaa, bal u fiirso. Dabeetana waxaan odhanayaa bartamaha dhig, dabeetana waxaan odhanayaa koonaha dhig, dabeetana waxaan odhanayaa koonaha kale igu soo celi. Iyada waa lay maamulaya. Bullet iga qaad baan odhanaya, waa layga qaadaya. Ka qaad italic, waa layga qaadaya. Okay, sidaasi ayaan ku maamulanayaa. Enter haddaan idhaahdo 5, wuu soconayaa un. Haddaan enter idhaahdo imika, wuu soconayaa un ilaa iyo inta nambaran doonayo. Markaa sidaasi ayaa loo sameeyaa waxaa loo yaqaano font iyo paragraphkiisaba, sidaas ayaa loo isticmaalaa. Insha Allahu tacaala waa inaga cashirkeena saddexaad aynu ku baranayno Mrs Word, insha Allahu tacaala. Waanad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.